Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Togdheer ay weheliyaan taliyaasha ciidamada booliiska iyo asluubta ee gobolkaasi ayaa si wada jira uga hadlay gaadhi dhowaan ay ku qabteen magaalada Burco ciidamada booliiska, kaasi oo ay sheegeen inuu hub saarnaa. Islamarkaasina waxay mas-uuliyiintu caddeeyeen gaadhigaas iyo habka ay u qabteen, iyagoo uga digay cid kasta oo nabadgelyada khalkhal gelinaysa inay falalkaasi ku dhiiradaan.
Gaadhigaa waa la soo qabtay, waa baabuur Nooha ah. Biniaadanku inay wax aan jirin sheegaan ma aha. Baabuurkaa waxaa saar watay qolooyin baa, nin baa watay, ninkiina qori buu watay. Markaa qorigii iyo baabuurkiiba way xidhan yihiin. Sharcigu wuxuu ka qabaanay noqon doontaa. Maxkamadaanu u gudbinay, isagana jeelku ku jiraa. Wax kale oo meeshan laga doonayo iyo baabuur la sii daayo, booliisku sii daayey iyo waxaan laga hadlayo ma jirto. Sidaana ha ogaadaan dadkii hadlayey. Waxaanu soo jeedinaynaa amaanu digniin u diraynaa cid kastoo isku daydaa inay khalkhal geliso nabadgelyada ama ay dhaawacdo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Booliisku wuxuu ballan qaadayaa inuu tallaabo sharciga ka qaadi doono.
Nabadgelyadu cid walba dan bay u tahay, qarankay u tahay, gobolkay u tahay, cid walba dan bay u tahay. Dadka kacdoonka wada ee wararka isu dhex marinaya waxaan jirin ama miidiyaha waxaan jirin isu dhex marinaya, waxaanu u dareemaynaa ama aanu u aragnaa ama ay yihiin inay yihiin dad khalkhal gelinaya nabadgelyada Jamhuuriyadda Somaliland iyo to gobolkaba. Cid kasta oo ka yooyootanta muxuu ahaa miidiyaha ama hadal xun ka sheegta ama hadal nabadgelyada kicin ku ah isu marisa, waxaanu ka qaadi doonaa tallaabo sharciga. Ninna uma suuro gelayso intuu iska hadlo oo wuxuu doono ku hadlo inuu haddana hadhowto iska joogo waddanka, suuro geli mayso. Waayo, balaayo daba la qabto ma lehe, daama la qabtaabay leedahay baa la yidhi.
Halkan waxaan ka sheegaynaa cid kasta oo miidiya la soo fadhiisata arrin shaqaaqadaa Ceel Afweyn u muuqan karta inay tahay kicin ama maaragtay inay u muuqan karta inay kabriidka kusii qabanayso, guddida nabadgelyada ee gobolka Togdheer waxay ogeysiinaysaa dadka reer Togdheer ciddii arrintaa ku kacda ee miidiya lasoo fadhiisata in laga qaadi doono tallaabo sharciga waafaqsan. Waa digniin weeyaan. Nabadgelyada xukuumadda ka mas-uula, cidna loo daba fadhiisan maayo, waddana cidima xidhi karayso. Mid baan waddada udhaxaysa Burco iyo muxuu ahaa Ceergaabo xidhi karin, mid baan waddada Burco iyo Hargeysa joogto xidhi karin. Kii waxaa yidhina wuu iska hadlay. Ciddii dambe ee lasoo fadhiista miiliya hadalla noocaasa oo waxa weeyaan xaaladda sii murginaya, waxaan ballan Ilaahay ku qaadan inaanu ka qaadno tallaabo sharciga waafaqsan.
Maxamed Mataan Gabalaax, Maxamed Mooto, telefishinka Sahan, Burco.